Magacayga waa Maxamed Xaashi Xasan. Baashan magaceeda dhaaba ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga isticmaalaa gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug baa laga isticmaalaa. Reer badanaa reer guuraaga ayaa isticmaala. Innaguna magaalada ayaanu soo gelinay. Magaalada si saa'id ayaa looga jecelyahay, sida haddaad arkaysaa ama loo dhoobanyo ama loo imaanayo ayaa loo isticmaalaa. Waa bahal caafimaadka aan u darayn, dufan ma lahan, saliid ma lahan. Sidii walba ayaa loo isticmaali karaa, nin walba intuu doono u isticmaali karaa, qallayl iyo qoyaan. Marka bahasha muhiimadeedu waa noocaas. Ilaa iyo waxaan wadnaa 2018 iyo hadda inta ka dhaxaysa. Maya, wax lagu dara male, waa burka iyo cusbo yar iyo sokor baanu ku darnaa bis. Intaan baanu ku habaynaa. Baritaankeeda iyo dubitaankeeda asal waa wax soo jireen, annagu aan ka soo gaarnay abbayaashaydaan ka soo gaarnay, iyadoo la dubayaan dhalanna annagu. Annaguna sidii baanu isticmaalaynaa hadda. Ilaa iyo 200 xaba camal la sameeyaa. Way baxayaan haa, gobolkuma dhacayo, waayo waa wax macquula soconayo oo la jecel yahay. Waa
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.